Doorashadii dhoweyd dee waanu kala saarnay, si cad baanu kala saarnay, si cad ayaanu kala saarnay. Haddaad sidaa sidii u haddaad qalloocisaanna, si cad baad jawaaba nooga helaysaan. Run baan isku sheegaynaa. Haddaad si fiican u waddaanna, si cadumaa nii barbar taagnaanayna. Bogaadintana dhammaystirkeega ayaan la sugi doonnaa haddii la idhaha. Gobolka hal albaab baa u furnaa. Albaabkaa waxa u furnaa Maroodijeex ee gobolka Gabiley maraya, halka ka baxay, waddadaasoo qura u furnayd. Laakiin maanta waa tii labaad weeyi. Waddooyin badanna way xidhan yihiin oo meelo badan, hadday galbeed tahay iyo hadday waqooyi tahayba, waa ka xidhan yihiin. Haddaynu nahay annagu odayaasha, cid kasta oo wax qabanaysa, cid kasta oo waxa ay sheegtay ka run sheegayso, ka jawaabaysa, waannu jecelnahay. Horta hoosta ka xariiqa, waannu soo dhowaynaynay. Horta ogaada, waxaase la yidhi ajil fadhaman lama tuso, aji fadhaman lama tuso. Maaraya, waad mahadsan tahay. Maanta waannu joognaa, bilow bay tahay. Dooxii Camuudeed baan talowgiisii joognaa. Waan arkaynaa waddo qurux badan oo runtii qurxi ka muuqato. Waxaan Ilaahay niga baryaynaa intiina u xil saaran Ilaahay inuu dhib yareeyo oo sideeda adu waddaan. Siyaasiyiinta is eryanaya ee hawla dadka isu eryanaya, maamulka isku eryanaya, xilka kala qaadanaya iyo shacbiguna waa kala duwan yahay. Kuwaasi raggaas iyagu de waxbaa la isku sheeg sheego, faraha la isku fiiqfiiqi, laakiin annagu maragga kala saaraya ayaanu nahay. Doorashadii dhoweyd dee waanu kala saarnay, si cad baanu kala saarnay, si cad ayaanu kala saarnay. Haddaad sidaa sidii u haddaad qalloocisaanna, si cad baad jawaaba nooga helaysaan. Run baan isku sheegaynaa. Haddaad si fiican u waddaanna, si cadumaa nii barbar taagnaanayna. Taa hoostaa ka xariiqa, waa bilow weeyi. Ajil fadhama lama tuso. Dhammaystirka ayaan ini ammaanaynaa oon ini bogaadinaynaa. Geli maayo xagga kuraasida, geli maayo meel kale. Waxaan saaka ku joogayaan waddada iyo horumarka imika maanta ii muuqda uma niman hay. Anigu waan ku joogayaa maanta madaxweynaha iyo cidda u xil saaray waddooyinka aan joogno, waddada maanta aan joogno, aad iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaystirta bogaadintana dhammaystirkeega ayaan la sugi doonnaa haddii la idhaha. Waddadani waa 36 kilomitir sida la sheegayo, waa bilow weeyi. Waxa weeye waxay ku socotaa meeshii dooxii Dibiraweyn oo runtii dee qudradda iyo beeraha iyo biyahaba aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloon sheegayaa gobolka hal albaab baa u furnaa. Albaabkaa waxa u furnaa Maroodijeex ee gobolka Gabiley maraya, halka ka baxay, waddadaasoo qura u furnayd. Laakiin maanta waa tii labaad weeyi. Waddooyin badanna way xidhan yihiin oo meelo badan, hadday galbeed tahay iyo hadday waqooyi tahayba, waa ka xidhan yihiin. Iyagana kolba intii laga gaadho waa la dhammaystiri haddii la idhaha. Waxaan u rajaynaya in la dhammaystiro. Waar aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirrada iyo dhammaan kabineydka hawshan gacanta ku haya maantana tusa intan ee sii wadaya. Walaalayaal, waa nii mahadnaqaynaa, waa inigu barbar joognaa, waanu garab gelaynaa shaqaalaha iyo waddada ka qayb qaadashadeeda. Haddaanu nahay odayaasha ama bulshada aan matalayno, abaar adag baa jirta, waan arkaynaa. Wixii lanagu leeyahay waan garanaynaa. Inaan isberber taagno oonu isberber taagnaa xaq baa lanoogu leeyahay. Marka hore waanu isberber taagnay. Ool Camuud baa fadhiga ahaa. Intii tamarta ahaydee degaanka siday ahayd baa loo garab joogsaday, siday ahayd baa loola qabtay. Iminkana abaar baa jirta, wixii doonaaba ha jiraan. Waxaan nii sheegayaa maanta in si cad laysku berber taagi doono inta ka shaqaynaysa iyo waxqabadkaygabana. Taana hoosta ka xariiqa, diyaar baanu nahay.